Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Iyadoo isha lagu hayay wadahadallada nabadda ee Islaamabad ka socday, kuwaas oo u dhexeeyey wufuudda ka kala socotay Maraykanka iyo Iiraan. Wadahadalladan oo ahaa kuwii ugu horreeyey oo foolka fool ah oo ay yeeshaan labada dal tan iyo aasaaskii kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan 1979-kii, kuna yimid xabad joojin 2 toddobaad ah oo ay dhinacyadu gaareen. Bakistan oo doorka dhexdhexaadinta wadahadallada kaalin weyn ku lahayd ayay noqotay inay ku martigeliso dhinacyadan magaalada caasimadda u ah ee Islaamabad. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo hogaaminayay dhanka wufuudda uga qaybgelaysa dalka Maraykanka kulankaas oo dhowaan shir jaraa'id ku qabtay ayuu sheegay in dhankooda Maraykanku uu wadahadallada u yimid isagoo debacsan, islamarkaana muujinaya niyad sami. Laakiin taas ayaa noqotay mid beenowday kadib markii ay shirka la yimaadeen qodobo iyo go'aamo uu u soo dhiibay ra-iisul wasaaraha Israa'il oo quurdaraynaya in aan heshiis la gaarin, dagaalkuna dib u bilowdo. Wafuudda ka socotay dhanka xukuumadda kacaanka Islaamiga ah uuna hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku tilmaamay qodobada Maraykanka kuwo xaddhaaf ah oo aan la aqbali karin, sidaa darteedna ay gaashaanka u daruureen, taasoona ka caraysiisay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waa J D Vance, kadib markii ay noqotay inuu shirka ku soo dhammaado natiijo la'aan iyo is-afgaranwa, taasoona ay ugu weyneyd Iiraan oo diiday inay soo wareejiso yuraniyamta khatarta ah ee la hodmiyey ee gacanteeda ku jirta. Isagoona waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanke oo ka warramaya siday wax u dhaceen 21-dii saacadood oo ay is-hor fadhiyeen ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
We have been at it now for 21 hours, and we've had a number of substantive discussions with the Iranians. That's the good news. The bad news is that we have not reached an agreement, and I think that's bad news for Iran much more than it's bad news for the United States of America. So we go back to the United States having not come to an agreement. We've made very clear what our red lines are, what things we're willing to accommodate them on, and what things we're not willing to accommodate them on. And we've made that as clear as we possibly could, and they have chosen not to accept our terms. But the simple question is, do we see a fundamental commitment of will for the Iranians not to develop a nuclear weapon, not just now, not just 2 years from now, but for the long term? We haven't seen that yet. We hope that we will.
Waxaan ku darnay wadahadallada 21 saacadood oo dheeraad ah, annagoona yeelanay wadahadallo micno leh. Taasina waa war lagu farxo, laakiin sidoo kale waxaa jira war aan lagu farxi karin, kaasoona ah in aan ku guuldaraysanay inaan gaarno heshiis. Waana arrin u xun dalka Iiraan in ka badan siday ugu xun tahay dowladda Maraykanka. Haddana waxaan ku noqonaynaa meeshii aan ka nimi, waa Maraykanke, annagoo aan wax heshiis ah wadin. Runtiina waan u sheegnay Iiraan waxa uu yahay khadkayaga guduudan iyo weliba waxa aan ka doonayno, annagoona isku daynay inaan ugu caddayno dhammaan arrimahaas si kastoy ku fahmi karaan, laakiin waxay doorteen inay iska diidaan shuruudahayaga. Su-aasha fudud ee taaganna waxay tahay in Iiraan aqbasho inay ka tanaasusho doonitaankeeda hubka nukliyeerka oo uu la jeeday soo wareejinta 400 ee kilogaram ee yuraniyamta la hodmiyey 60%. Mana ahan inay ka tanaasulaan maanta oo keliya ama 2 sano oo hadda laga joogo, laakiin weligoodba taasna noogama muuqato inay diyaar u yihiin inay aqbalaan.
Agaasimaha guud ee CSO Media, kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaan waxaan halkan uga ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkudhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, ciilkeedu waa cadowgo ku hawaysta.
Waxaan murugiyo haraad mudane maantay cuwatoy mataanahayse anmaaluhashe
Isku soo duubo, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, waa ninka lagu magacaabo Ishaaq Dar, ayaa bayaan uu soo saaray kadib markii ay noqotay inay ku soo dhammaadaan wadahadaladii halkaas ka socday natiijo la'aan inuu ku booriyo labada dhinac inay lagama maarmaan tahay inay sii wadaan ilaalinta ballanqaadkooda ku aadanaa xabad joojinta.
We hope that the two sides continue with the positive spirit to achieve durable peace and prosperity for the entire region and beyond. It is imperative that the parties continue to uphold their commitment to ceasefire. Pakistan has been and will continue to play its role to facilitate engagement and dialogue between the Islamic Republic of Iran and the United States of America in the days to come. I thank you all. We hope
Waxaan rajaynaynaa inay labada dhinacba sii wadi doonaan yididiilada ka dhalatay wadahadallada si loo gaaro barwaaqo iyo xasilooni guud ahaan Bariga Dhexe iyo ka shishaba. Waxaana mar kale ka codsanaynaa in lasii xoojiyo ballanqaadkii xabad joojinta hadda jirta. Dowladda Bakistaanna waxay ballan qaadaysaa inay door firfircoon ka qaadan doonto siday u fududayn lahayd in la helo wadahadal kale oo dhex mara dowladda Iiraan iyo Maraykanka maalmaha soo socda. Waana mahadsantihiin. Waxaana xusid mudan in hogaamiyaha sare ee kacaanka Islaamiga ee dalka Iiraan, waa Mujtaba Khumeynaye, oo weli kasoo kabanaya dhaawacyo daran oo kasoo gaaray wejiga iyo lugaha kadib weerarkii cirka ahaa ee lagu dilay aabihiis, waa Aayatullahi Cali Khumeynaye, bilowgii dagaalka, sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Sida la wada og yahay, wejiga Mujtaba Khumeynaay ayaa ku doorsoomay weerarkii lagu qaaday xarunta hogaamiyihii sare ee kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan, kuna taalay bartamaha caasimadda Teheraan, 28-dii bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Hogaamiyahan 56 jirka ah ayay caddahay inuu had iyo jeer ka qayb qaadanayo kulamo uu la leeyahay mas-uuliyiinta sare ee kacaanka Islaamiga ah ee dalka Iiraan, isagoona lasoo sheegayo inuu adeegsanayo shirarkaas cod ahaan. Waxaana muuqata sidoo kale inuu ku lug leeyahay go-aanka gaarista arrimaha waaweyn oo ay ka mid yihiin dagaalka iyo wadaxaajoodka ee lala leeyahay xukuumadda Washington, iyadoona kadib dagaal socday 40 maalmood oo dhex maray Iiraan, Maraykanka iyo Israel oo isku dhinac ah ay noqotay inay soo ifbaxdo natiijo lama filaan ku noqotay Washington, taasoona muujinaysa in kaarka ugu xoogan ee Teheraan aysan ahayn awooddeeda nukliyeerka, balse uu yahay awooddeeda ay ku carqaladeyn karto marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus. Madaxweynaha dalka Maraykanka, waa Donald J Trump, oo ku guuldaraystay inuu ka adkaado milatari ahaan dalka Iiraan iyo inuu weliba ka faramaroojiyo 400 ee kilogaram ee yuraniyamta la hodmiyey 60%, kuna filan soo saarista 10 qumbuliyadood oo ah hubka waxgumaada, ayay noqotay hadda inuu miciin bido inuu isna ku goodiyo inuu xirayo marinka Hormus, isagoo dhan rabay inuu cadaadis dhaqaalo ku saaro taliska Iiraan, sheegana inuusan dalkiisu u baahnayn gebi ahaanba isticmaalka marinbiyoodkaas.
Candadi kullaha marisee anmaaluhashe anmaale.
Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay Xusuus Qaran.
Maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Murugiyo